Haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay weli wajahayaan takoor ballaaran iyo caqabado badan oo hortaagan horumarkooda, sida ka qaybgalka siyaasadeed iyo go'aan gaaridda miiska wadahadalka, taas oo sii xumeyneysa doorkooda kooban iyo sinaan la'aanta jirta. Haddaba, si arrimahan faquuqa ka dhanka ah dumarka wax looga qabto ayaa Xarunta Daraasaadka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWSC, oo inta badan dumarka ku nool Kismaayo iyo nawaaxigeeda ka caawisa dhinacyo badan, waxa ay qabatay kulan wadatashi ah oo fursad loogu siinayo u heelanayaasha danaha haweenka in ay la kulmaan mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baaley, Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, Xildhibaan Shire iyo afhayeenka Salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey ayaa ka qayb galay.
Xaqiiqdii waxaad tihiin beyskii ummadda Soomaaliyeed ama saldhiggii qof kastoo Soomaaliya min madaxweyne, sheekh shariif, kulli ay ka duulayeen. Waxaad garateen soo maaha? Marka waa soo dhaweyneynaa fikirka asagaana, waa gadeynaa laamaha dowladda noocyadooda kala duwan ama hay'adaha dowladda qaybaheeda kala duwan ilaa heer madaxweyne waan gaarsiineynaa haddii Alla yiraahdo. Marka maadaama wixii ay su'aal isweydaarsi ay yihiin, waa soo gaabinaynaa. Shirkii waa noo furan yahay.
Dowladda Jubbaland gabdhaha ma dayacayso, way u dadaaleysaa, waana loo taagan yahay. Waxaa kaloo la rabaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa hadda ugu daran oo aysan gabdhaha ka dhex muuqanin. Waxaan ognahay in maxay ahayday hadda ay miiska saaran tahay golihii deegaanka ee Jubbaland, degmooyinka xorta ah. Gabdhuhu waa inay ku baraarugsan yihiin in golaha deegaanka ay xaquuq ku leeyihiin oo ay u soo istaagaan oo ay wixii maaragtay xaq ay u leeyihiin ay ka qaataan. Shirkan si fiican uu noogu soo dhammaaday, dood fiicanaa ka dhacday iyo shaqo wanaagsan.
Muhiimadda ay leedahay gabadhu inay ay hesho meelaha go'aanada masiiriga lagu gaarayo, hadee waa wax xaq ay u leedahay weeye, waa xaq dastuuriya weeye. Qodobkiisa 35aad, dowladda waxaa waajib ku ah damaanad qaadka xaqa haweenka si waafaqsan diinta Islaamka. Warkaas macadi ah ya iska leer, dastuurkii baa dhigaya inaad xaq aad ku leedihiin laamaha dowladda, talada, meel walba.
Haddii aynan gabdhuhu meebalaanmabu baa la yidhi, dowladnimo ninkii raba waa inay talada meesha laga goynayo ay fadhiyaan. Wareer kale meesha ma yeelo. Jawaabteedu waxaa weeye waa in loo ogolaado dalka haddii la rabo inuu dowladnimo gaaro inay ka taliyaan, masiirkan wax ku yeeshaan. Annaguna dowladaan ku soo korray, sidaa haddaan la yeelin waxaa ma hagaagayo. Marka waxaan leeyahay B ma aha wixii maaha, waa A waaye. Wadajirka dowlad ninka raba waa inay gabdhaha la hormariyo wey.
Mas'uuliyiintan sarsare ayaa intii uu barnaamijka socday la weydiiyey su'aalo la xiriira qaabka loo horumarin karo hadafka haweenka ee xagga go'aan ka gaarista wax walba oo bulshada khuseeyo.
Su'aalahan hadda waa aad bay u wanaagsan tahay. Maxay faa'iido leedahay in gabdhuhu ay ka qayb qaataan howlaha socda? Waxaa weeye, anigu kolley saan u arko, waxaa faa'iido badan bay leedahay. Mar hadday sidaa tahay, populationka u badan, markii hadda Soomaali ahaan aan u hadlaynana, populationka u badan waaba haween. Sida ay ku dhaqangelayso ama ku wanaagsan tahay ay ku imaan kartana, horumarkan uu ku sii socon karo, waxaa weeye in gabdhuhu ay involved ku noqdaan howlaha socda iyo shaqooyinka la qabanayo. Runtiina waayadan dambe marba mar ka dambeysa way sii fiicnaanaysaa oo haweenku waan abaabulkoodu iyo howlahoodu aad buu u sarreeya. Aniga waxay la tahay marka horta su'aashaas waa su'aal muhiima in sideeda loo qaato, ayna tahay faa'iido kaleba ma jirto haddii haweenku aynan hawshaa imaan.
Dumarka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waxa ay helaan fursad aad u yar marka loo fiiriyo dhigooda ragga ah, sida ay sheegayaan daraasado dhowr ah oo la sameeyey. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.